وما كل السقاة له بساقي، شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاة له بساقي.
In sha Allah darsigan ama casharkani wuxuu ku saabsan yahay mowduuc الsulx walislaax.
خلاقي إذا ما عشت لا أنسى إلهي، به أسمو من الأخرى المراقي، يعز علي ترك الحب عندي ولو بلغت بي الروح التراقي، وما كل
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. In sha Allah darsigan ama casharkani wuxuu ku saabsan yahay mowduuc الsulx walislaax. Waxaan xalay ka hadalnay masaajidkii kale mowduucaynuu bixinay subulu inhaa'i alkhilaaf, dadka muslimiinta ah iyo bashariyada dhammaanteedba muranka dhex yaalla iyo isqabsiga iyo ismaandhaafka see loo xallilayaa ama xal ma leeyahay. Waxaynu sheegnay shareecaddu saddex shay oo xala bay tilmaamtay oo mashkiladdaasi lagu xallilayo. Shayga koowaad waxaynu ku tilmaamnay inuu yahay mowduuc ilcafw. Shayga koowaad waxay shareecadu ku tilmaamtay inuu yahay mowduuc ilcafw, dadku inuu isu dulqaato oo aqbalo xuquuqdiisa inuu ka tanaasulo isagoo xaqa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala oo wax cafiyo. Caawana mowduuca labaad ee xalkaa baan tilmaamaya oo ah mowduuci sulxi walislaax. Asalka bini aadamka waxaa loogu talagalay attacaayush, inuu wada noolaado, gaar ahaan dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo intaa raacdoo la og yahay bini aadamku malaa'ig maaha. Markaynu idhaahno malaa'ig maaha, macnaheedu waxa weeyaan ma dhib waayo cid qaldanta ama gaf samaysa ama gardarroota lagama waayo. Bulshada waa dhici kartaa cid isqabsata. Bulshada Soomaaliyeedna wakhtigan waxay ku caanbaxday qof yar iyo qof weyn, qabaa'il, culamo, siyaasiyiin, cid waliba inay haysato dhagaa iskula jirto, lala yahay si loo xallilo ama loo kala saaro mashkiladooda. Ugu horrayn nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka asaxday Imaam Albukhaariyi fi ladabi almufrad iyo Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Axmedba soo warinayaan, waxuu nebigu tilmaamayaa: man hajara akhaahu sanatan fa huwa ka safki dami. Qofka walaalkii sannad ka hijrooda, yacni marka la isqabto ee cafisaanu dhicin, xal inaanay ahayn in la kala tagaabaa Ilaahay tilmaamaya. Qofka walaalkii sannad ka hijrooda wuxuu la mid yahay baa la yidhi ka safki dami, dhiiggiisa uu qubay. Riwaayadka hore xadiidka ka mida wuxuu nebigu leeyahay: hajru lmuslimi akhaahu ka safki dami. Xadiidka saxiixaynka ku qoran, siiba Saxiixu Muslim xadiidka ku yaalla, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay albaabada jannada in la furo maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista, oo Ilaahay u dembi dhaafo qof kasta oo muslima oo aan Ilaahay u shiriik yeelin. Qof kasta oo muslima oo aan Ilaahay u shiriik yeelin, Rabbi subxaana wa tacaala inuu dembigiisa dhaafo. Laba mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka u fiirso: ilaa rajulu kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa fayuqaalu andiruu haadayni xataa yastalixa. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laba dadka ka mid ah Iyaga Rabbi wuxuu yidhaahdaa waa laba colaadi u dhaxayso muslima oo iyagu muwaxidiintiina ka tirsan, waa muwaxid oo Ilaahay subxaana wa tacaala uma shiriik yeelayaan, laakiin waxay kala tagaan iyagoo colaadi u dhaxayso. Kuwaasi kuma jiraan dadka Khamiista iyo Isniinta loo dembi dhaafo. Ee Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa kuwa arrinkooda dib u dhiga xataa yastalixa baa Ilaahay leeyahy, ilaa intay ka heshiinayaan. Idan in la heshiiyo aakhira ku xidhan, adduunkaagaa ku xidhan. Dadka muslimiinta inay heshiiyaan aakhiradoodaa ku xidhan. Oo xadiidka Saxiixu Muslimka ku jiraa wuxuu sheegayaa inaan dembigooda la cafinaynin ilaa iyo inay heshiis la yimaadaan mooyaane. Adduunkoodaa ku xidhan oo dadku hadduu wax wada qaban waayo, midoobi waayo, waxba ma noqdo. Sulxigu markaa qadiyad kastoo la isku qabto, bini aadamku isku qabto, in laga heshiiyaabaa ku fiican ee sulxi aqbasha. Cumar ibnu Alkhadaab baa waxaa laga wariyaa inuu leeyahay marka dadku isqabtaan buu wuxuu odhan jiray: raddu lkhusuuma xataa yastalixuu, dadka ishaya celiya. Waa qudaaddiisii buu la hadlayaa, ilaa iyo ay bal marka hore ka heshiinayaan oo heshiis ku daya. Waayo buu leeyahy qadaagu, maxkamaddu iyo dadkoo la xukumaa nooc min adaqaa'in bay reebtaa buu leeyahay, qalbigay wax ku reebtaa. Islaaxuna waa raddi alquluub, qadaaguna waa raddi alxuquuq bay yidhaahdaan. Qadaagu waa qofka oo loo garnoqo xaqiisii la siiyo. Islaaxuna bay yidhahdaan waa dadkaoo quluubtiisii dib laysugu celiyo. Walidaalik basharku dunida ku noolay qaab buu u samaystay uu heshiiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala Qur'aan iyo xadiid buu soo dejiyey, waxyuu soo dejiyey tilmaamaya sida loo heshiiyo. Bini aadamka dunida ku nooli ama iminka alqaanuun duwali waxay ku tilmaamaan, wuxuu u janjeedhaa mufawadaadka iyo negotiationka iyo wadahadalka. Dowladuhu waxa ka dhaxeeya inay wadahadal isku dayaan inay ku dhammaystaan, in laysu tanaasulo. Sulxigu macnihiisu waxa weeyaan in laysu tanaasulo, tanaasulka la aqbalo, qofku xuquuqdiisa wax ka mida inuu ka tanaasulo, ka kalena aqbalo wax ka mida inuu ka tanaasulo, compromise, meel dhexe laysugu yimaado. Gaaladu waxay yidhahdaan heshiisyadu laba mid bay noqdaan: win win game bay yidhaahdaan iyo zero sum game. Win win gameka waxay yidhahdaan waxa weeyaan in laysku dayo labada darafee ishayaa labaduba inay iyagoo guul dareemaya baxaan, cidna aan la jebinin. Laakiin heshiis dhexdhexe la ysugu yimaado oo cid waliba filayso wixeedii wax ka mid ah inay heshay. Midna waxay dhahan waa zero sum game, waa in laysku jabo, laysku baaba'o oo cidina aanay wax faa'iidin. Qiso khuraafaadkooda ka mid oo Towraaddooda ay ka soo naqliyaan bay sheegaan nin, maxaa la yidhaahdaa, Shamshon theory bay iyagu yidhahdaan. Shamshoonku waa nin khuraafiyo sheeko kitaabkooda ku qoran oo ay sheegaan nin baa jiray xoog badan oo sixir iyo wax ku shaqaysan jiray oo timaha xooggiisu ku jireen bay yidhaahdeen. Maalintii dambaa la yidhi, war ninkan aan iska qabanno. Gabadh baa loo diray baa la yidhi, raggana haweenku meel daran bay kaga soo hadhaan. Gabadhii aakhirkii timihii bay ka xiirtay bay yidhaahdeen. Markaa wuu itaal darreeyey. Inta indhaha laga riday ayaa kiniisadda looga dhigay bay yidhahdeen inuu fiiqo oo ka shaqshaqeeyo. Marunbaa khaafil laga yaro noqdo, timihii u soo baxeen bay yidhaahdeen. Waa se indhala yahay oo waxba iskama celin karo. Markaa waxay idhahdeen tiirarkii kiniisadda ayuu labada gacmood ku qabtoo wuxuu yidhi, calaya wa calayhim, aniga iyo iyagu baanu isla dhimanno. Wixiiba wuu dilay. Marka waxay dhahdeen waa zero sum gameka la sheegay bay, waa Shamshon theory bay yidhaahdaan. Waa ninkii yidhi anna aan dhinto, iyaguna ha dhintaanta theoryga ah. Waxba bini aadamku kama faa'iido. Waxaynu u baahannay markaa inaynu in badan dib ugu noqonno sharcigeennu waxa uu inoo tilmaamay oo ah in dadku heshiis geli karaan, dib loo heshiiyo oo lagu heshiiyo waxa Rabbi subxaana wa tacaala soo dejiyey. Usuusha sharciga ah sulxiga waxay ku tilmaamaysaa inuu yahay waa waxa bini aadamku ku heshiiyo Ee nisaac iyo dood iyo muranka kor yeela, ee dagaal joojiya, ee dadku ay dib isugu soo noqdaan iyagoo dhibtii xallilaya. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya aayad dhexdeed baa saddex goor eraygani ku soo noqnoqday baa la yidhahdaa, oo qadiyat lusra ka warramaysa. Falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa wasulxu khayr wauxdirat ilanfusu shux wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ninkii iyo gabadhii isqoonsadee isqabay inaan dhibi jirin ama dembi jirin. An yuslixa baynahumaa sulxa baa Ilahay yidhi, dhexdooda inay heshiis ka gaadhaan oo sulxi sameeyaan. Markaasaa Rabbi wuxuu ku xigsiiyey waasulxu khayr, heshiis khayr baa ku jira uun hadduu sharciga waafaqsan yahay, sulxi dhammaantii waa khayr baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa waxaa lagu sii xigsiiyey wa uxdirat alanfusu shux, nafta bini aadamkaa waxaa lagu xaadiriyo lagu ururiyey dhabcaalnimada iyo bakhaylnimada. Qofka bini aadamka ah min tabcihi, abuurkiisa waxaa ka mid ah inuu xuquuqdiisa ku dhegsan yahay, inaanu xaqiisa inuu ka tanaasulo jeclayn, waa min tabci alinsaan. Laakiin Ilaahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa cidda taa laga fujiyaa inay cidda liibaantay tahay. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun baa Ilaahay yidhi. Markii la tilmaamay wa uxdirat ilanfusu shux, nafta in bakhaylnimo ay min tabcihaa tahay inay shaxiix noqoto, ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Ninka laga dhowro shaxiixnimada, bakhaylnimada, dhabcaalnimada, gacan adaygnimada naftiisa qofka laga ilaaliyo, kaasi wuxuu ka mid yahay baa Ilaahay leeyahy kuwa guulaystay. Qofku sulxiga markuu aqbalayo macnaheedu waxa weeyaan waa qof aqbalay xuquuqdiisii inuu wax ka tanaasulo waxna qaato. Waa nowcun maa xaqiisii wax ka miduu tasaduqay ama sadaqadaystay can ridaa, waayo sulxigu ma dhaco ilaa iyo can ridaa mooyaane. Imaam Shaafici waa ka tilmaamaya caqdu sulx, caqdulbayc wuxuu ku asaxuunbuu ku asaxaa. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa qadiyadda ugu yar ee guriga dhexdiisa ee nin iyo qof dumara iyo ninkeedii mashkilaadka ka dhex dhaca in sulxi lagu daweeyo. Sulxigaana khayr badan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Hadday bulsho iyo jamaaco tahay, Ilahay wuxuu leeyahy fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum, fattaquu Allah waaslixuu daata baynikum. Wardadow Ilaahay ka cabsada oo waxa dhexdiinnaa islaaxiya. Aayaddani waa Suuratu Alanfaal, aayadda ugu horraysa. Aayaddani sababta ku soo degtay waxaynu naqaannaa bini aadamka nowcun maa xoolo jacaylku uu ku abuuran yihi, laakiin waa wuxuu naftiisa markuu tarbiyeeyo uu ka kori karo. Saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee adduunkoodii Ilaahay dartii uga tegey, ee hijrooday, ee xoolo waxay lahaayeen ka tegey, ee Madiine tegey, ee dagaalka galay, ee Beder guulaystay, ayaa haddana adduun isku afdhaafay. Cubaadatu bnu Saamit xadiidka saxiixa waa ku tilmaamaya saa'at akhlaaqunaa buu leeyahy. Maxay isku qabteen? Gaalada wixii laga furtay ee Ghaswatu Beder xoolihii badnaayee la furtay, qolaa goobtii dagaalka markii la joogay xoolaa ururisay, qolana xoolaha iyo waxaa kumay mashquuline, gaaladii la eryayey bay sii eryeenoo fogeeyeen. Gaalada la eryayaana dee qof kastoo soo dagaal tegay wuxuu cunayay iyo seefihiisi iyo wixiisii oo dhan awrkiisay u saaran yihiin ama faraskiisa. Haddaad jabto oo baxsanayso waa la isfudaydiyaa, waxaad sideetoo dhan waa la iska daadiyaa. Gaaladuna wixii way daadinaysay, iyana waxaan la daadinaya may guraynine waxay eryayeenuun nimankan yaacaya. Rag baa iyagu wixii daatay oo dhan soo guray. Qolana Nebi Maxamed bay ku hadhay calayhi salaatu wasalaam, oo waxay u arkayeen waa intaasoo gaaladu meeluun dhabarjabiniya wax ka samaysaa, Ilaahay rasuulkiisa inay ilaaliyaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markii dagaalkii dhammaaday ayaa nimankii xoolaha soo urursaday waxay yidhahdeen xukum horena ma soo degin oo khaniimo ka warramaya ama fay, yacnii xukum sharciyoo la yaqaano oo sheegaya waxa gaal laga furto sida loo qaybsanayaana ma yaallo. Nimankii xoolaha soo qaatay baa waxay yidhaahdeen intan annagaa lehoo dee soo gurannay.
Qoladii nimanka sii eryayeyna waxay idhaahdeen, annaguba waa guran kari lahayne, gaalkaanu dhicinayno eryeyne. Kuwii nebiga la joogayna waxay idhahdeen, nebiga calayhi salaatu wasalaam baanu ilaalinaynay. Dabeetana muran baa ka dhashay. Murankaas baa Ilaahay Qur'aan ka soo dejiyey: yasaluunaka cani ilanfaal qul ilanfaalu. Ilaahay uu leeyahy waxay ku weydiinayaan xoolahay ku weydiinayaan laga furtay gaalada. Waxaad tidhaahdaa xoolaha xukumkeeda Ilaah iyo rasuulkiisaa la weydiinaya, Ilaah iyo rasuul baa xukumaya. Laakiin iyagaa Ilaahay la hadlo, wuxuu leeyahay fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Intaan Beder wixii ay wacdara dhigeen iyo waxay gaalo jabiyeen iyo waxay sameeyeen Ilaahay ka warramin, waxaa Ilaahay ka warramay inuu iyaga quluubtooda dib isugu soo celiyo, dad walaala ah inay dib u noqdaan. Saa daraaddeed baa Rabbi leeyahy fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo daatilbayn waxay dhexdiinna yaalla wanaajiyo ka heshiiya baa la leeyahy. Waatiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaah iyo rasuul baa aqbala haddaa mu'miniintiin. Dabeetana sifaadka mu'miniinta aayaddu akhriyaysa. Xukumkii xoolaha xaggee lagaga warramay? Aayadda 41aad baa ka warramaysa fii suurati Alanfaal. Bacda 40 aaya ayaa Ilaahay ka warramay anfaalka xukumkeeda wuxuu noqonayo. Idan ayuha alikhwa, islaaxu oo dadka muslimiintii waxaa dhexdooda ay islaaxiyaan shareecada waa waxaad ugu weyn. Hadday qoys tahay iyo hadday jamaaco tahay iyo hadday laba fardiyoo kaloo ishayo tahay, inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhawaykum baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Cid kastoo ay tahayba. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam guryihiisu waxay ku nabnaayeen masaajidka. Isagoo masaajidka gudihiisa gurigiisa ku jira ayuu wuxuu maqlay laba nin oo masaajidka gudihiisa isku haystoo laba saxaabiya, saxaabigii Kacb ibnu Maalik la odhan jiray iyo Ibnu Abi Xadrid saxaabi la yidhaahdo. Kacb ibnu Maalik baa ninkan kale dayn siiyey, dayntii baa muddadeedii dhaaftay, ninkiina waxba uu horuu waayey. Dabeetana masaajidka dhexdiisuu ku qabsado, wuxuu yidhi war xoolahaygii keen. Kii kalena wuxuu sheeganayaa inaanu xoolo haynin. Hadalkaa taagtaagmay. Markaa Nebi Moxamed baa maqlay calayhi salaatu wasalaam masaajidka dhexdiisa labada nin ee adduunka isku haya. Dabeetana intuu daaha iska rogay ayuu yidhi yaa Kacab. Kacab buu u yeedhay. Xadiidku saxiixaynku ku yaallaa. Kacb ibnu Maalik buu nebigu u yeedhay. Kacab baa yidhi labayka rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo ku ajiibay, labayka yaa rasuula Allah. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gacanta ugu ishaaray tilmaam uu ka fahmay, war ninka badh xoolaha ka dah, nus ka dah. Qad facaltu buu yidhi, waan yeelay Ilaahay rasuulkiisiiyo. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabigii kaluu la hadlo, wuxuu ku yidhi war ninkani xoolihii nus buu kaa daaye, kacoo nuska kale meelunka raadi, orod daynbax adigunoo nuska kale baadi doon. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaas saxaabi ee adduun isku haya ee mid dayn lagu leeyay ka kalena uu hantida leeyay, wuxuu ku dhexdhexaadiyey meel dhexe, war isugu yimaada oo raadiya. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamaya xataa jamaacaadka muslimiinta ama ummadda muslimiinkii, laba qabiil, laba shacab, laba dowladood, laba urur, waxa isdile kastee muslim ka mida in dhexdooda islaax laga raadiyo. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu baa Ilaahay leeyahy. Laba kooxood oo mu'miniinta ka mida hadday isdilaan, faaslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, dhexdhexaadiya. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhra faqaatiluu alatii tabqi xataa tafii'a ilaa amri illaah. Hadday midi gardarooto, culamadu waxay dhahaan labaduba hadday gardaran yihiin labadaba xaqaa loo sheegaya, waa la kala celinaya. Labaduba hadday gardarrada dayn waayaan, muslimiinta inta kale waa iska raacayaan. Labadu waxay isku hayaan hadduu adduun yahay waa la dhexdhexaadinaya. Labadu waxay isku hayaan hadday diin yihiin xujadaa lagu oogaya. Cidda xujada markaasi diidda dhan baa laga wada maraya. Macnaheedu waxa weeyaan laabud in dagaalka muslimka la joojiyo, inuu joogsado waa inay laabud noqotaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa tiro badan iyo Qur'aan tiro badan baa masaladaa tilmaamaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay khayr kuma jiro shirka iyo faqa badan ee dadku ay sameeyaan.
Waxaan loo shiraya ama loo faqayo khayr kuma jiro haddaanay saddex hal miduun ahayn baa la leeyahy. Shir iyo faq ummad taakulaynteed iyo waxsiinteed iyo sadaqadeed lagaga hadlayo, shir iyo faq wanaag laysku faray iyo khayr iyo ummadda horumarkeeda laga hadlayo, amase islaaxin bayna annaas baa Ilahay yidhi, mid dadka lagu dhexdhexaadinayo. U fiirso, xataa bayna almu'miniin aayaddu maaha. Aayaddu maxay sheegaysaa? Islaaxun bayna annaas. Ilaahay dulmiga ma jecla. Xataa laba gaal hadday isdilaan oo midigar daran yihiin, dulmiga lama ogola. Ilahay wuxuu leeyahy markaa waa in la raadiyaa maxay? Islaaxun bayna annaas, dadka dhexdooda in islaax laga raadiyo. Waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Cidda arrinkan ku kacda Ilaahay dartii, iyadoo Ilaahay ajar kaga doonaysa, waxaanu siinaynaa baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala ajar cadiima. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa aabbaha dadka dhaxalkiisa le ku xadgudba xataa kaa in laga raadiyo islaax. Qof baa sii dardaarmayo, dardaarankuu ijxaaf ku samaynaya, ama dadkii dhaxli lahaa buu isleeyahy xoolaha sii weydaari. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahy faman khaafa min muusin janafan aw ithma. Cidda qofka dardaarmaya uga cabsata dembi ama xadgudub oo fa aslaxa baynahum baa Ilaahay yidhi, oo sulxi dhexdooda ka raadiya, kaas baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala falaa ithma calayh, dembi korkiisa ma saara. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa dhexdhexaadinta ummadda laysku dayo in la islaaxiyo, wanaag laga raadiyaa. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum. Weliya bilaad martay nimankaasi waa niman dhaga adagoo waan u taag waaye, weliya bilaad ka martay inaanan dhex gelaynin. Ilahay wuxuu leeyahy weliya bilaha waxba kama jiraan, wanaag lagama dhaarto. Saa daraaddeed baa Ilaahay leeyay walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. Dhaartaa Rabbigiin ku dhaaranaysaan ha ka yeelina mid idinka mancida oo idinka joojisa inaad dadka islaaxisaan ama wanaagaa samaysaan baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa xataa hadday gaadho xad aad ku daymoobayso islaaxaa dadka la dhex gelayo, qofka ku soo daymoobee dayn ku soo qaada inuu ka mid yahay kuwa la siinayo sakada. Siddeeddii sinfiye sakada qaadanayey si dayntan looga bixiyo, wuxuu islaaxa ku sameeyey uu dad ku heshiisiiyey inuu ka mid yahay. Oo sakada dee waagii hore waxaa ururin jirtay dowladda muslimka ah, 8 sinfiyoo la yaqaanana waa la siin jiray. Qofkaasi hadduu yimaado walghaarimiintu ku jira, kuwa daymoobay ee xaqa u leh in sakada wax laga siiyo ayuu ka mid yahay. Markaynu qur-aanka u fiirsanno, markaa qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dhammaantii in islaax la raadiyo, dadka muslimiintaa dhexdoodana in heshiis laga raadiyo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo saxaabada la hadlaya, xadiidka Imaam Tirmidi soo saaray, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, Tirmidi laftiisana uu saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu nebigu saxaabada ku yidhi: ma idiin warramaa, alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaam waasalaati waasadaqa? Ma idiin sheegaa wax ka fadli badan derajada soonka iyo salaadda iyo sadaqada? Caqliga qofka muslimka ee mu'minkaa wuxuu yaqaanaa saddexda tani inay arkaanulislaamka ka mid yihiin, soon iyo salaad iyo sadaqo. Muxadisiinta qaarkood markay sharxayaan tii rasmiga ahayd bay ku sharxaan, shuraaxduse waxay u badan yihiin inay tahay tatatawuc ah. Marka furuudal caynkii laga yimaado, salaada mutatawica aad samayso caawo dhan inaad taagnaato waxaa ka fadli badan laba muslima inaad heshiisiiso. Sadaqada sunnada ee la bixiyo waxaa ka fadli badan inaad dad heshiisiiso, laba reeroo isdilaya inaad dhex gashid. Soonka sunnada ah waxaa ka fadli badan tan. Saddexdoo laysku dara buu nebigu leeyahy, derajada soonka tatawuca iyo sadaqada tatawuca iyo salaada tatawuca wax ka fadli badan ma idiin sheegaa buu saxaabadii ku yidhi. Waa wax aad u weyn saddexdaa shay, shay ka fadli badane. Saxaabadu waxay idhaahdeen: bala yaa rasuula Allah, Haa, Ilaahay rasuulkiisiiyo, bay ku yidhaahdeen. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daati albayn, dhibta dhexdiinna taallo oo ay hagaajisaan baa ka fadli badan. Inaynu caawiya maantaba soonno sunne oo salaatuleyl iyo duxe iyo sunan badan tukanno iyo rawaatib oo sadaqo tiro badan la baxno, waxaa ka fadli badan ummaddan isdilaysa inaynu kala qabanno, inaynu dhexdhexaadinno, in dadka muslimiinta alla isu keenaabaa ka fadli badan. Waana xadiidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ee war wadaad sheegay ama ijtihaad bini aadam maaha. Waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa marka oo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku cad, been sharciga ku bannaanay inay jirto iyo run aan sharciga ku bannaanayn. Been sharciga ku bannaan, xadiidka Bukhaari warinaya, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayanmi khayran aw yaquulu khayran, fayanmi khayran aw yaquulu khayran. Beenaaluhu ma aha ka dadka islaaxiya ee khayr u kala sheega ama khayr yidhaahda. Khayrkanuu kala sheegaya waa maxay? Imaamu Nawawi raximah ullah wuxuu leeyahay: waaldaahiru ibaaxa xaqiiqa nafsi alkadib, lakina aliqtisaara cala atacriid afdal. Daahirka xadiidku wuxuu sheegayaa, buu leeyahay, beenta dhabta ah ee dadka lagu islaaxinayu xadiidkani ka warramayaa, buu leeyahay, laakiin tawriya, tacaariid iyo kuwa inaad isticmaashaa ayaa ka sii fadli badan. Oo waa maxay? Dad baad heshiisiinaysay, warka inta adag ama inta qallafsane ay kuu kala sheegtaan. Qoladan baad la hadashay, war qalqallafsan buu kuu sheegay. Qolada kalaad la hadashay, war kaloo ad adag bay kuu sheegeen. Laakiin qolo waliba in xaqo ay oggolaatay ama waxbay sheegeen. Waxaad guurisoo qura inaha khayrka ay kala sheegeen, maad sheegin nin waliba intii inkaarta qabtay ee uu sheegay. Wixii ay kala sheeganayeen ee ku saabsan dhibaatooyinka ay sheegeen lama sheegin. Waxa aad sheegto keliya waxa dhibtee u dhaxeeya ayaad ka boodday, wixii aad isugu soo jiidayso. Bale waxay idhaahdaan, Imaamu Nawawi siduu sharxiisa ku tegayo, haddii xataa khayr aanu sheegin aad ka sheegto si uun loo islaaxiyo, wax u wanaagaan oo wax ku hagaagaan, beentaasi way bannaantay, buu Imaamu Nawawi leeyahay, daahirulxadiid sida uu sheegayo. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahay: laysa alkadaabu, beenaalaha ma aha ninka warkaa sheega. Run aan bannaanayn baa shareecada jirta. Qabiil ama reer ama koox baa war xun sheegay, qolo kaley cayday, war adag bay ka sheegtay. Kuwii kale intaad u timi ayaa tidhi reer hebel saasay lahaayeen ama hebel baa sidaa lahaa ama caynkan buu sheegaya ama caynkan. Waa run waxaanaad sheegaysaa, laakiin waa run namiiminimo aad ku sii kala dirayso. Runtaasi waa xaaraan, waa runta naarta lagu galay ka mid tahy. Iyadoo run ah oo xaqiiqo jirta ay tahay waxaanaad sheegayso, maadaama waxa ka dhalanaya uu yahay uun inaad dadkan isku dirto oo inaad isku xumayso uun ay tahay, runtaa naar baa lagu galaa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata nammaam ama laa yadkhulu ljannata qataat. Xadiiska saxiixaynkuna qataat buu sheegaya, ka muslimnimo namaam buu sheegaya, waana isku macne. Jannada ma galo diradiraaluhu. Diradiraaluhu xataa hadduu run sheegayo, mar hadday waxaanuu sheegayaa tahay diradiraalanimo iyo dadka kani inay isku sii xumaadaan unuu warkan u wado, run baan sheegay iyo waan ku caddaynaya, waxba korma kordhinayso. Waxaanaad waddaa waa colaad. Walidaalik sharcigu wuxuu inoo sheegayaa xumaha inaynu qarinno intaynu qarin karnoo daboollo, inaynan faafinin oo inagu rikoodh u noqonin xumaha faafiya, inaynu isku dayno khayrka inaynu faafinno, wixii dadkaa isku soo dhowaynaya ama islaax dhexdooda ka raadinayo keliya inaynu sheegno. Waxba ka faa'iidi maysid xanta reer hebel inaad kor u sheegtaa, waxba soo kordhin mayso aan ahayn colaad inay sii buunbuuniso ama sii adkayso mooyaane. Sida awgeed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo inoo sheegay, la weydiiyey camal maxaa u fadli badan ama Ilaahay ayu lcamali axabu ila Allah, Ilaahay muxuu ugu jecel yahay acmaasha, wuxuu ku jawaabay: asalaatu calaa waqtiha, salaad wakhtigeeda la tukado.
Waxyaabaa la hayee Nebi Maxamed markaa salaad jamaceedii ka habsaamiyey ama waqtulfadiilihii hore la tukan jiray dib uga dhigay waxaa ka mid ah islaax bayna annaas. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari sheegayo, isagoo jooga Madiina ayaa waxaa loo sheegay ahlu Qubaa inay dhibi dhex martay oo laysdhagxaminayo, dagaal iyo rabshadi socoto. Quba waa reer Bani Cawf, waa meeshuu ku soo degay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka yimi Maka ee uu soo hijrooday. Waa masaajidkii ugu horreeye muslimiintu dhisto meeshay ka dhiseen. Intaan masjidka nebiga la dhisin calayhi salaatu wasalaam ayaa Masjidu Quba uu nebigu soo dhisay. Sabtiduu u iman jiray, uu ku sunnaysan jiray Masjidu Quba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxaa loo sheegay nebiga Quba reerkii degganaa dhexdooda in dhibi jirto oo laysjiidayo oo dhagax uu jiro. Nebigu saxaabadiisii wuxuu ku yidhi: "Idhabuu bina nuslix baynahum", waarina dareeriya aynu kala dhex galle oo kala qabannaye. Wuu soo baxay. Intuu ku maqnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, qoladii uu heshiisiinayey ayaa salaadda wakhtigeedii gaadhay. Dabeetana Bilaal baa addimay, dadkii wuu fadhiistay, nebigii baa la sugay calayhi salaatu wasalaam. Sugay, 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 waa iman waaye. Wakhtigii la tukan jiray wakhtulfadiilihii hore bay dhaaftay, waa la iska fadhiyey bal nebiga in la sugo calayhi salaatu wasalaam. Markii dambuu Bilaal u yimi Abibakar, wuxuu ku yidhi: "War nebigii lama haye eh, dadku iyay salaaddu ka xumaanayd, dadka tuki, ma tukanaysaa?" buu ku yidhi Abibakarow dadka. Haa buu Abibakar yidhi, haddii nebigii la waayey waa tukinayaa. Abibakar baa markaa horow maray, Bilaal baa aqiimay, dadkii salaaddii bay galeen. Salaadda iyadoo lagu jira buu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Safkuu soo dhex jeexay, dabeetana Abibakar buu ku dhinac xidhay. Abibakar inuu Nebi Maxamed Ilaahay uga ergeeyo wuu awoodi waayey, dib buu uga soo gurtay. Nebiguse wuxuu u ishaaray inuu tukiyo oo salaadda wado. Abibakar se waa la noqon weyday. Ilaahay rasuulkiisa intaad ishortaagto anaa Ilaahay kuu baryaya, adigoo aamiin iga daba dheh, waa wuu ku qanci waayey. Dib buu u soo gurtay. Nebigu waa u ishaaray, waa diido, dib buu uga soo socday. Dabeetana nebigaa weydaartay calayhi salaatu wasalaam oo salaaddii meesha ka waday. Xadiidkani waxa uu tilmaamayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam salaaddii jamacee uu caynkaa u sheegay ee uu tilmaamay axabu alacmaali ila Allah inay tahay. Waxa keliya aynu haynee taariikhaha ka mida uu kaga habsaamay waxay sheegaysaa islaax laga dhex raadinayo dad muslimiinah oo dhib ay dhex martay. Sida awgeed waxaynu leenahay qadaayaadka islaaxa ah, family ha noqdaan, qoys ishaya ha noqdo, qabiil ha noqdo, shirkad baac mushtar ha noqoto, dad degaan tuulo yar wada degaan ha noqdo, wax kasta oo muslimiinta dhexdooda ka dhaco xurgufa in la joojiyo weeyaan. Waayo waxay u dhadhowdahay intaynu safka salaadda wada gallo oo tukanno in salaaddaba laynaga aqbali waayo oo la yidhaahdo qoladan loo dembi dhaafi maayee xataa yastalixa. Xadiidka Saxiixu Muslim ku yaallaa suu sheegayo, ha la sugo bal intay ka heshiinayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari ku yaalla, isagoo mimbarka fuushan ayaa waxaa u yimi wiil yar oo waawaawi yahay, Xasan. Xasanoo wiil yaraa agtiisa yimi, dhinaciisu isa soo taagay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marna dadkuu eegaa, marna wiilkan yar buu eegaa. Kadib buu nebigu wuxuu yidhi: "Inankaygan yaraa arkaysaan, ina ibni haada, wiilkan yari waa sayid," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ina ibni haada sayidun, waa waayeel, waa duq reereed, wiilkan yari waa sayid ulqowm. Dabeetana wuu cileeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tilmaamayaa: walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Waxaana la arkaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ku islaaxiyo laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina. Waxaynu wada ognay fitnadii saxaabada ka dhex dhacday. Cuthmaan wakhtigii dambe uu weynaaday ayay dadka badh ka soo ashtakoodeen, siiba dadaan saxaabadii ka tirsanayn. Ashtakadii waxay gaadhay Masar, dad ka yimi iyo Kuufa iyobaa isu tegey.
Dabeetana Madiinay soo galeenoo buuq baa ka dhacay. Wuu la hadlay Cuthmaan. Markuu la hadlayna waa la isafgartay, way noqdeen. Dhexda markay sii socdeen baa qolo kale waraaq qortay, waraaq bay haddana qoladii qabatay. Thawraddii iyo kacdoonkii baa dib loo soo celiyo, Madiina lagu soo noqday. Rabshad baa la sameeyey, Cuthmaan baa lagu inxisaar lagu sameeyey, gurigiisii lagu go'doomiyey, masaajidkiina waa la qabsaday. Saxaabo badan oo waaweyn baa joogta. Saxaabadii way u yimaadeen Cuthmaanna, waxay idhahdeen aan ku difaacno. Cuthmaan wuxuu ku yidhi dhiig qof muslima aniga daraadday looba daadin maayo, dhiig qof muslimi daadanba maayo iyadoo la leeyahay Cismaan baa la difaacaya, iska taga buu ku yidhi. Waa saxaabo waaweyn oo tiro badan oo magaalada joogta. Wuu diiday in la difaaco. Nimankii xataa masaajidkii way inqilaabeen oo iyagaa masaajidka tukiya. Waa loo yimo, waxaa la yidhi maxaanu yeellaa nimankan, waana dadaan fiicnayn, masaajidkiina iyagaa haystee, war wax la sameeyo salaad baa u fiicane, inta ay salaad wadaanna la tukada buu yidhi, waxa xun ay wadaanna ha ku darsanina, salaaddu iyadu xagga Ilaahay bay u socotaaye la tukada buu ku yidhi. Akhiiran waxay gaadhay isagoo gurigiisa fadhiya oo qur'aan akhrisanaya in guriga loogu soo dhaco oo kitaabka korkiisa lagu dilo. Cuthmaan isagoo kitaab akhrinaya kitaabka korkiisii lagu dilay. Dabeetana dhibtaasaa timi. Saxaabadiiyo dadkii way isu tageenoo waxaa loo tegay Caliy bna Abi Taalib oo imaam muslim noqo baa la yidhi. Waa lagu qasbay, wuu noqday. Ciidamadii meesha soo gale fitnada waday intii badnayd waxay raacday Cali bay raaceen. Cali wuxuu qaatay aragti ah inuu marka hore dowladnimada soo celiyo oo dejiyo, markay arrintu kala degtana wixii dembiile ah markaa dembigiisa lagu qaado, laakiin la horraysiiyo khilaafada islaamigaa in dib loo soo celiyo. Saxaabo kalena waxaa la noqon weyday arrinka kale ha dambeeya bay yidhahdeen, nimankii Cismaan dilay horta ha laga takhalluso, nimankii Cismaan dilay marka hore ha laga takhalluso, wixii kale markaa la qabanaya ha la qabto. Labadaa ra'yioo kala gedisan oo ra'yina leeyahay dowladda horta ha la dejiyo kadibna maxkamad ha la taago, wixii ra'yina leeyahay maya ciddii Cismaan dishay ha laga takhalluso. Intii wada hadalladu socdeen oo gruubkan kalena rag saxaabo waaweyni ku jiraan markaa, Talxa iyo Caaisha iyo Zubayr iyo dad badani ku jiraan, yaa nimankii mashkiladda geystay waxay u arkayaan haddii heshiis dhaco in tallaabada ku xigtaa iyaga tahay, iyaga markaa waxaa u dana inaan meeshan heshiis ka dhicin. Fitnaday sii walaaqeen. Marka arrintu soo dhowaataba xagga ka bood, xagga wax ka dil, been sheeg, waa uun rabshaddaa sii badatay. Waa kii Xarbuljamal dhacay, dagaalkii Sifayn dhacay, qoladii Shaam yimaadeena dagaalka ka qayb galeen Mucaawiye iyo Camar ibnu Caas. Dagaal baa muddo socday. Dagaalkii markuu muddo socday kadib waxaynu naqaanaa taarikhdu siday sheegaysa niman baa tashaday, Kacbaday ku tashadeen. Intay xaramka yimaadeen ba waxay idhahdeen muslimkii dhib buu ka bixi waayey, nimankan muslimiinta madaxda ka ahina iyagaaba gaalo oo maaha niman khayr qaba, nimankan aan layno, markaasaa dadku hagaagayaaye. Go'aan bay ku kala qaateen xaramka Ilaahay sheegaya qolana inay xaggaa iyo Shaam qabato oo Mucaawiye iyo Camar ka takhallusto, qolana inay xaggaa iyo Kuufo qabato oo Caliy bnu Abi Taalib la dilo maalinta caynkaa iyo caynkaasa ha la dilo. Qoladii qabatay Shaam kumay guulaysan, labadii nin ay doonayeen inay dilaan. Qoladii qabatay Kuufina Caliyo salaad subax u soo baxay ayay seefta ku boobeenoo way dileen. Cali markuu la dilayna khilaafadii waxaa loo dhiibay maxay? Xasan ibnulcaliyi baa qabtay. Xasan ibnucaliy isagoo ciidan 100,000 ku dhodhow wata ayuu wuxuu arkay muslimiintu muddo inay isdilayeen, xalla qadiyaddii laga gaadhi waayey. Markii hore gruub ha la xukumo bay ahayd, laakiin way tatawurtay qadiyaddii, see u sii tatawuraysay hadda meel adag bay maraysaa. Wuxuu aqbalay sultada iyo khaliifatulmuslimiin, isagaa markaa ah khaliifada islaamiga uu gacanta ku hayo iyo dowladnimada islaamka uu gacanta ku hayo inuu ka tanaasulo. Sababtu uga tanaasulayaana inay tahay in dadka muslimiinta ay heshiiyaan.
Madaxnimadiisa inuu isagu ka daadego haddii ay sababayso inay muslimiintu ku heshiiyaan, go'aankaasuu qaatay. Wadahadal baa dhacay isaga iyo Mucaawiye iyo Camar ibnu Caas kooxday hoggaaminayeen. Wadahadalkii wuxuu ku gebagaboobay xadiidkii nebigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Ina bnii haada sayid", inankayga kani waa sayid uu nebigu ku tilmaamay. Waxaana la arkaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mideeyo laba kooxoodoo waaweyn oo muslimiina inuu ku mideeyo. Labadii kooxood ee muslimiinta ahayd waxay heshiiskooda sababo ay ku heshiiyeen tanaasulka uu aqbalay Alxasan bnulcaliy ee ah inuu khilaafada islaamiga ka daadego, dhiigga muslimkuna uu joogsado. Idan ayuha alikhwa, markaynu heshiiska ka warramayno, heshiis xaas wuu noqon karaa, nin iyo gabadhii isqaba. Heshiis laba kooxooda wuu noqon karaa. Heshiis laba dowladooda wuu noqon karaa. Heshiis laba shacaba wuu noqon karaa. Heshiis khilaafada muslimiinta ee guuda siyaasadda islaamiga oo dhanba ah wuu noqon karaa. Waxaan laga heshiin karin oo nolosha ka midii ma jiraan. Waxaan laga heshiin karin oo nolosha ka midii ma jiraan. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam markuu wiilkan yar tilmaamayo, isagoo mimbarkiisa taagan uu saxaabadiisa la hadlayo, wuxuu u tilmaamayaa wanaagga uu leeyahay in muslimka la heshiisiiyo. Waxa uu tilmaamaya qofka muslimka heshiisiiya siyaadadaasi Alxasan ibnulcaliyi wuxuu ku helay uu Nebi Moxamed manqabada uu siiyey calayhi salaatu wasalaam inuu ficilkaa sameeyey, qadiyaddaa siyaasiga ee muslimiintu isku haysay inuu ka tanaasuli karo. Ayuha alikhwa, qadaayaadka siyaasiga xataa tagaalada heshiis waa laga geli karaa. Dowladda islaamiga ama bulshada muslimiinta iyo gaaladu sulxi way geli karaan, sharciga isna waafaqsan. Isna waxaynugu filan sulxiga Qur-aanku ku tilmaamayo: "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina." Fatxiga Qur-aanka sheegayo, akharu lmufasiriin siday sheegayaan, waa sulxu Xudaybiya. Sulxu Xudaybiya waa wada taqaaniin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 1400, 1500 oo nin isagoo wata ayuu soo cimro tegey. Laakiin Qurayshi waxay u aragtay in sharaftidii Quraysh meel ka dhacay ku tahay kun iyo dhowr boqoloo nin oo hubkoodii sitaa intay soo galaan inay cimraystaan oo noqdaan. Qurayshina way diidday arrinkaa, waa ka hor timi. Waxay go'aansatay inay u diiddo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii. Wada hadal baa dhacay markaa, muddaa negotiation socday oo kolba Quraysh ay mufawad nin afhayeenu oo u hadlo, u gorgortamo u soo dirayeen, nebigana ay wada hadlayeen. Akhiiran heshiis baa la galay. Heshiiska la galay ugu dambayntii wuxuu ku gebagaboobay heshiis 10 bandi ka kooban, 10 qodob ka kooban, oo ay ka mid tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo iyo saxaabadiisu sannadka kan oo aanay Maka gelin oo ka cimraysanin, sannadka dambe inay soo noqdaan oo Qurayshi Maka u bannayso oo ay cimraystaan, 3 maalmood inay joogaanoo meesha ku cimraystaan. Heshiiska bunuuddiisa waxaa ka mid ah, heshiis haddaad aragto oo gaal iyo muslim u dhexeeya, macnaheedu waa nooc min atanaasulaat baa laysu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa muslimka dib u ridooba ee gaalada u yimaada inaan la soo celinin, cagsigase in la celiyo. Gaalada cidda ka islaamta ee aanay soo fasixine ka soo baxsatee muslimiinta u timaadda in loo celiyo, heshiiskay ku jirta. Waa qof muslima oo soo baxsadoo gaalka yimi in la celiyo, maadaama heshiiskii la qoray uu ku jiray 10 sannadood in dagaalka la joojiyo. Heshiis qodobadaasi ku jiraan baa la galay. Intii heshiiskaba markii la galay laysyidhi qora, ayaa waxaa yimi nin saxaabiya oo silsilada ku xidhan yihiin oo la toorjargareeyoo la garaacay oo xabsi ka soo baxsaday oo maqlay muslimiintii baa soo dhowaatay, isla gaalada ka fako oo muslimka raac, ayaa meeshaysa soo taagay. Heshiiska cidda Nebi Moxamed la gelaysana waa aabbihii, waa Suhayl ibnu Camar oo markaa gaal ah. Wuxuu yidhi: "Nebi Maxamedow, heshiis kula geli maayo calayhi salaatu wasalaam kaas oo aad ku dabaqda mooyaane. Kanbaa ugu horreeya waxaynu ku heshiinay, kan celi." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Anjisni, kan ii sii dah." Ma sii daynaya buu yidhi, waad celinaysa. Odaygan Suhayl ibnu Camar Inamadiisii iyo walaaladii toddoba ka mid ah islaamay, isagoo cadhuu buuxaa. Nebi Maxamed wuxuu arkaya calayhi salaatu wasalaam reerkii inuu ka dhacayo, intii badnayd ka haystay. Kii ku hadhay amana waa kan ordaya ee silsiladuu ku xidhan yihiin, kan baa ugu horraynaya buu yidhi waxaad celiso. Nebigu wuu ka codsadoo ka baryey inuu kan u oggolaado, wuu diidey. Abujandal nebigu wuxuu ku yidhi: isbir waxtasib, waar sabir oo Ilaahay dartii xisaabso oo iska noqo buu nebigu ku yidhi. Heshiis baan galo, heshiiska ka bixi maayee, adigu wixii ku soo gaadhay dhibaato ah aakhira Ilaahay kaa abaalmarina, sabir oo Ilaahay dartii xisaabsa buu ku yidhi. Abujandal saasaa lagu celiyey, heshiiskan daraaddii baa lagu celiyey. Heshiiska markii lays yidhi qora, Caliy bna Abi Taalib baa loo yeedho, waxaa la yidhi qor. Maxaa la qorayaa? Waxaa la yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim qor. Suhayl ibni Camar baa soo boodo, wuxuu yidhi may, lama qorayo, waayo raxmaanuraxiimka ma naqaano buu yidhi annagu. Maxaa la qorayaa? Bismika allaahuma qora buu yidhi, intaasaynu isku waafaqsannay. Bismika allaahuma, magaca Ilaahay baan ku bilaabannay, intaa qora buu yidhi. Ama araxmaan araxiim adaa la yimiyo annaga nooguma jirto. U qor buu nebigu yidhi intay ogol yihiin. Bismi illaahigii baa la qoray. Waxaa la qoray intii ay qirteen oo ah bismi illaahi. Waxaa la yidhi ha la qoro haddana, heshiiskii baa la wadaa. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaad qortaa haada maa saalaxa calayhi Muxammadun rasuulullah, kani waa wixii Ilaahay rasuulkiisu uu heshiis kula galay. Sug buu yidhi, ha qorin. Waa waraaqda sidii loo qoraya lagu muransan yahay. Maxaa la qoraa buu yidhi. Haddaad rasuulullaahi kuu garanayno ismaynan dilleen buu yidhi, magacaaga ku qoro. Kani waa wixii uu Muxamed oo ina Cabdilaahiy Quraysh kula heshiiyey qoro, amaa rasuulullaahi lagu qori maayo buu yidhi warqadda. Cali intii la hadlayuu qoray. Dabeetana wuxuu nebigu yidhi miyaad qortay baa la yidhi. Cali haa waan qoray buu yidhi. Ka masax baa la yidhi. Wallaahi inaanan Ilaahay rasuulkiisa masaxayn buu Cali yidhi. Waa qorraanaysaa, Muxamedun rasuulullahi inaad tahay waa ku qorraanaysaa. Cali waa ka dhaartay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal itus halkaad ku qortay. Nebigu waxna ma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin. Itus buu yidhi halkaad ku qortay. Wuxuu tusay halkii uu ku qoray, nebigaa tirtiray. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisii baanahay, xataa haddaa idinku i beenisaan afkiinna ku rasuulnimo waayi maayo buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay rasuulkii waanahay, laakiin waraaqduu ka masaxa. Heshiiskii wuxuu ku gebagaboobay bismika allaahuma in lagu qoro waraaqda iyo Moxamed ibnu Cabdillaahi in lagu qoro calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulullaahida laga daayo. Gaalaa lala galay heshiiska, saas ku gebagaboobay. Heshiiska kadib wixii lagu heshiiyey waa kii yimi ninkii soo baxsaday ee ahaa baxay Abubasiir. Kiina saynu taarikhda ku hayno nebigu wuu soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkani markaa wuxuu sheegayaa sulxu Xudaybiya, wuxuu sheegayaa kow in gaale heshiis lala geli karo, laakiin heshiisku mutlaq isna maaha, thawaabit shariica waa inaanu khilaafsanayn, wixii la doono maaha. In gaale lala geli karo heshiis oo dagaalku heshiis iyo hudne iyo islaax uu ku dhammaan karo, muddana lala geli karo. Idan waxaan leenahay islaax iyo heshiisku wuxuu noqon karaa nin iyo gabadhiioo la heshiisiiyey, laba qof oo muslimiin oo fardiyoo kaleoo kale ajanabiyoo la heshiisiiyey, jamaaco la heshiisiiyey, shirkad la heshiisiiyey, qabaa'il la heshiisiiyey, shacab la heshiisiiyey, dowlad la heshiisiiyey, dowlad muslim iyo cid gaalo oo heshiis la wada galay. Nolosha khilaafaadka sida loo dhammeeyo waa ka mid baynu leenahay. Nolosha khilaafaadka iyo muranka soo dhex gala sida loo dhammeeyo waa ka mid. Sidaa awgeed shareecada islaamiga waxayna baraysa heshiisku kow inuu cadaalad ku salaysan yahay, oo intaad labada qof mid iska dulmidaan inaad tidhaahda waa heshiis, laa yajuus. Wuxuu ku salaysan yahay labada qofba inay raalli ka yihiin oo ridaa u yahay. Dadka in la qasbo maaha. Dadkeennu markay dad la heshiisiinaya inta badan dadka way ku dirqiyaan, ma hebel aqbalo waad naga yeelaysaa, waa lama dirqiyo bini aadamka. Waayo Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay sida riduhu shardiga ugu yahay bayca ayuu shardi u yahay isna Sulxigana uu yihi wax allaaliya wixii beec uu ku xidhmo buu sulxina ku xidhmaa buu leeyahy. Caqdu bayc waxaa looga qiyaas qaadanayaa buu leeyahy maxay? Caqdiga sulxiga ah. Idan wuxuu u baahan yahay caqdu bayc oo dhan buu u baahan yahay maxay? Caqdiga sulxigiina. Sulxiga waxaa kaloo shuruudiisa ka mid ah wax xaaraana inaanu xalaalaynaynin, wax xalaalana inaanu xaaraantinimaynayn, oo hawaabidda shareecada sulxiguma khilaafo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qiso loola yimi, xadiidka Bukhaariga ku yaalla. Dee mujtamacaadku inkastoo mujtamac muslima uu ahaa, haddana dhacdooyin dunuubi waa ka dhex dhici jireen. Nin saxaabada ka mid ah nin kale, nin baa nin inankiisii shaqaalo uga dhigay dhoobi ama qawsaar waxaad tidhaahdaanba, xoolaa qofka raaca ayuu noqday. Ninbuu markaa xoolaha u raacayey. Sidii uu xoolaha u raacayey ayaa ninkan xaaskiisii guriga joogay unbaa la heshiiyo meelayayna isla tegine, niyow 100 neef oo adhiyana aan ku siiyo, jaariyad xoolaha ku raacdana aan ku siiyo, dee inankana ii sii daa. Sidii baa lagu heshiiyey in inankana la sii daayo, qisadana la dambabaso, 100 neef oo adhiyana uu qaato iyo jaariyad. Haddana odaygii inanka dhalay baa wuxuu soo ogaaday inankiisa inaan rajmiga lagu lahayna islaanta inay tahay, inankiisa waxoogaa jeedalown inay tahay waxa lagu leeyahay. Dabeetana arrintii baa haddana muran dib uga dhacay. Ninkii acraabiga ahee kale ee laga cilmiga badnaa baa yidhi, inakeen Nebi Maxamed baynu isula tegaynaaye. Waa la soo safroo nebigaa loo wadaymi calayhi salaatu wasalaam. Acraabigii baa wuxuu yidhi, Ilaahay baan kugu dhaariyey, unshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariye, Ilaahay kitaabkiisa nagu kala xukun. Kii inanka dhalay baa wuxuu yidhi, Ilaahay kitaabkiisana nagu kala xukun, anigana ii oggolow inaan hadlo. Nebigu wuxuu yidhi, waa idinku kala xukumaya, Ilaahay kitaabkiisa hadal sheego. Qisadii buu sheegay. Wuxuu yidhi, inankaygii baa ninkan haweentiisa fara xumeeyey, 100 neef oo adhiya iyo jaariyad baan ku furtay. Waxaan ogaaday sharcigu inaanu sidaa ahayn, dee arrinkaygu waa caynkaas buu yidhi. Inankii waxaa la yidhi saasi ma jirtaa? Wuu qirtay. Nebigu wuxuu yidhi, horta ninkan xoolihiisii u celi, jaariyaddii iyo 100kii neef adhigaaba celi, ninkan wiilkiisana hala karbaashe buu yidhi. Saxaabi buu diro ninkii acraabigaa ku diro, wuxuu yidhi, raac u tag ninkan reerkiisii, hadday qirato iyadana rajmi. Zinada xukumkeeda waxaynu naqaanaa afar markhaati in la helo ama qiraal. Qiraalku waa sayid, haddaad wax qirato dee markhaatiyaa looma baahna, adaa qirtay, caqligaaga iyo maankaagana aad qabto, bele kaleana aanay jirin. Weliba ninka qirashadiisu gabadha markhaati kuma aha. Haddaad adugu tidhahdo gabadh baan ka zinaystay, oo ay gabadhu tidhaahdo maan arag, adigana waa lagu karbaashi, gabadhana waa la iska sii dayn, ilaan iyadu waxba may qaranaya, afar markhaatina lama keenin. Marka waxaad adigu qirato aduunbaa lagugu qaadaya, qofka kale uma gudbayso. Wiilkii wuu qirtay, waa la jeedalay. Qofkii dumara baa loo tegey, way qaratay, iyana waa la rajmiyey. Marka xadiidkan waxaa laga qaadanaya bay culammadu leeyihiin sulxi kastoo aan sharciga waafaqsanayn inuu marfuud yahay, inaan la aqbalaynin, wax kastaoo lagu qaataana inuu celis iyo faasid yahay, oo 100kii neefa adhiga ahaa iyo wixiiba waa la celiyey. Waa xadiidkan laga faa'iidaya bay culammadu markaa leeyihiin shardi kastoo Ilaahay xuduuddiisa lagu bannaystaa inuu baatil yahay, waxyaabaha sulxiga galana inaanu ka mid ahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, alsulxu jaa'isun bayna almuslimiin. Xadiidkii Imaamu Tirmidi warinayey, xasanun saxiixa uu ku tilmaamay, Sheekh Albaanina saxiixa ku sheegayo. Alsulxu jaa'isun bayna almuslimiin, heshiisku dadka muslimiinta dhexdooda wuu bannaan yahay, mid mooyaane buu nebigu yidhi, ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman. Yacnii bunuudda iyo noqodka waxyaabaha lagu heshiinaya, qodobada heshiiska waa inaanu ku jirin wax sharciga khilaafsan. Amaa xuquuqdaada wixii adigu aad ka daadegayso waa la ogolyay. Ilaahay xaqiisana sulxi lagama galo, waa xuquuqda bini aadamka.
Xuquuqda bini aadamka weeyaan waxa tanaasulaadka aqbala, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa tanaasul lagama aqbalo. Ayuha alikhwa, nabigu calayhi الsalaatu wasalaam axaadiista ka sugan waxaa ka mid ah afdalu sadaqa islaaxu daat ulbayn inuu ku tilmaamayo sadaqada kuwa ugu fadli badan le inay ka mid tahay daatulbaynka oo la islaaxiyo. Haddii islaaxu dhici waayana, waxaa Qur-aanku inoo sheegay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Markaan soo duuduubno, sharcigu waxa uu sheegayaa wixii la ysku qabtee bini aadamku muran galo, saddex mid uun in lagu hagaajiyo: in qof uu xuquuqdiisii ka tanaasulo, qofka kale cafiyo, Ilaahay dartii u dhaafo. Cafiskaa xalaynu ka warranno, waxaynu nidhi majaalka siyaasiga iyo majaalka dagaalka iyo majaalka dhaqaalaha, kullu lmajaalaat buu geli karaa baynu soo tilmaamnay. Qodobka ka ku xigaa waxa weeyaan in sulxi la sameeyo. Sulxigu wuxuu ku yimaadaa compromise ama tanaasulaat, in labada qof qofba waxuu ka kaco, meel dhexe la ysugu yimaado, lagu heshiiyo. Qodobka saddexaad ee u dambeeya isagu waxa weeyaan, haddii taana la waayo, in la aqbalo almuxaakama waalqadaa, in dadku gar naqdaan oo gar lagu kala baxo, waa halka ugu dambaysa. Laakiin weligeena aan isa sudhnaanno sharciga meella kagama taallo. Dadku weligiiba ha isa sudhnaado, weligii col ha ahaado oo weligii ha isaysto, sharciga meella kagama jirto. Waa in mujtamaca muslimkii saddexdan tallaabo miduun qaadaa: inuu iscafiyo sida u khayr badana, oo aynu nidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam qadiyad looma keenin ilaa dib buu u celiyo, wuxuu yidhi iscafiya. Marka ay diidaan kadib ayay bilaabantaa sulxiga iyo gorgortan in loo sameeyo. Hadday gorgorka kadib, qaadiga sharciga waxaa la yidhaahdaa dadka xuquuqda isku ashtakeynaya inuu dib u celiyo oo yidhahdo war bal gorgortama. Xataa maxaakim alkufri ba qaatay. Alqaanuun duwali maanta wuxuu u janjeedhaa maxay? Maxkamaddu markaad timaaddo in labadiinna lawyer la yidhaha bal soo wada hadlo, inaad compromise samayn kartaan, meel dhexa inaa isugu iman kartaan. Haddaa aqbashaan inaad compromise samaysaan, kayska waa la xidhaayo, waxa la yidhaha iska taga. Wakadalika shariica ay uga horraysay, dadku haddii ay meel dhexe isugu iman karaan inay meel dhexe isugu yimaadaan. Intaa haddii la waayo, waa in loo gudbaa maxay? Qadaa, oo isna loo baahan yahay marjiciyadiisa iyo sharciyadiisa iyo wixii leh. Wakhtigii salaaday gaadhay, dadku inuu malaa waa dhul habeenkii la hoyday la kala hoydaa baan jeclahay. Waxaan leenahay marka waxaan ka hadlaynaa waa qaybaha aynu sharciga dayacnay, weliba haddaynu Soomaalinay. Dadku intaa waxaad maqlaysaa Ilahay kitaabkiisa ha laysku xukumo, diinta ha loo noqdo. Adiga iyo jaarkaaguna wayse surantiin oo laydinkala fujin maayo. Saynu diinta ugu noqonaynaa haddii aynan marnaba aqbalaynin in ummadda islaaxu dhexdeeda ka dhaco, haddaynan marnaba aqbalaynin inaynu isu tanaasullo? Waxaan sheegayaa waa risaala aan rabo inaynu bulshadeennii kula noqonno oo u qaadno. Dadkeennii culamo iyo caamo iyo siyaasiyiin iyo salaatiin iyo qabiil iyo laba tuulo isku xigaaba way is haystaan, wax si fiican u kala baxaaba way yaryihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu sharciga dib ugu laabanno, inaynu Qur-aankaynu akhriyayno habeen iyo maalinba. Axadunnaas baa wuxuu yidhi kitaabka dunida loogu akhriska badan yihi ee loogu fahamka daran yahay, buu yidhi, waa kitaabka Qur-aanka la yidhaahdo. Waynu wada akhrinaa dhammaanteen, inaynu wada xifdisannay baaba laga yaaba. Soomaalidu oo dadka xufaadda ugu badan bay ka mid yihiin. Haddana wixii uu sheegayey dhanun bay naga maraan. Kitaabkii aynu habeen iyo maalinba akhriyayne wadnay, wuxuu sheegayey waxaad mooddaa inuu dhan inaga maro. Ma aha inuu noqdo kitaabka loogu akhris badan yahy ee loogu faham daran yahay inuu noqdo maaha. Waxay ahayd inuu noqdo kitaabka loogu akhris badan yahy, loogu faham badan yahy, maadaama habeen iyo maalinba la akhrinayo. Kitaabkaasi wuxuu sheegayaa dadka muslimiinta inay heshiiyaan, daqaa'inta iyo dhibaatooyinka dhexdooda yaallana inay dhammeeyaan. Islaaxu markaasi qawaacid buu u baahan yahay, asbaab buu u baahan yahay, dad khubara oo mufawidiina. Maanta waa cilmi la barto, cilmiga ah negotiationka iyo dadka sida la isugu soo dhoweeyey. Waxaas waa aqoon mawaad lagu takhasuso jaamacaadka loo galo weeyaan, bini aadamka saa loo dhexdhexaadiyo.
Ama la isugu soo dhoweeyo. Waxaynu u baahannahay, hadday cilmi maadiya u baahantahy, hadday mid sharciya u baahantayba, inaynu Soomaala ugu baaho badane inaynu baranno, inaynu ummaddeenna u noqonno rusulu khayr, inayna noqonin runtii naarta lagu gelayay kuwii faafinayey, ee aynu noqonno at least beenta jannada lagu gelaya inaad faafiso oo dadka inaad khayr isugu yeedhid. Wsala allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.